Dhegeysanaa.
Sax.
Marka Soomaalidu waa inay sidaa wax u ogaato. Soomaalida kilika shanaadna sidaa baa wax ugu sheegayaa.
Sax.
Dee Ilaahay Soomaalidana maaragtay bogooga burcada isku mariyo.
Aamin, aamin, Aamin abti.
Abgaalkiina way isdhameeyeenoo xitaa dumarkiiba iska kubsadeen, waa dhaqan xumo, taasina waan cambaaraynayaa.
Aamin.
Khaatumo Statena ha socoto, bal dadkeyga kala baahsan, xildhibaanadeeda ha kala baahsanna waa inay meel u yeesho.
Maasha Allah.
Somalilandna xildhibaanadan maaragtay Khaatume meesha Dhulbahatee meesha wada fadhiya iyo Warsangeligii waxay meesha ka qabanayaan anigu maba garanayaba. Dowlad baaba dhisanto, 2 sanadood baaba loo ogolaado, wayba dhaqaaqday taas. Isaguna iska dareeriyaan dee kuwan ninaan waxba kuu taray ood adu aaminsanayn, isaguna ku aaminsanayn, muxuu dee meesha kaba qabanba?
Waxba.
Taasina tu meesha taalla maa.
Sax.
Dee waxaan ku leeyahay Suldaana waa ku salaamay. Ninkii saaxiibkii ahaa ee Samarona waan sugaynaa bal inuu soo galo, isagana waa salaamay. Gabadha Jigjiga joogta ee Ogaadeenna waa salaamay. Suldaan boqorkeennina, boqorkeennii Boqor Buur Madowna si fiican baan isagana u salaamay. Soomaalida dhammaantoodna waan u salaamay. Waka waan ka baxay de, waan uga baxay.
Aad baad mahadsantahay, aad. Aad baad u mahadsantahay.
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay?
Waa fiicanahay, aaladii baad ku jirtaad soo garaacday.
Halo.
Goorxungodol halow ha odhane, aaladaad soo garaacdo kayugaad ku jirtay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka hore dhegeystayaasha aaladda iyo Suldaan Mudugooda qaalo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu marka hore.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa gabadhii iyo baahida iyo duruufta ka jirta.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Iyo silaca iyo dadku maanta inay sifahansanayn 32 sano kabacdi meel ay u socdaan iyo meel ay aadaan. Hadda ka hor anagu halkan waxaanu ka dhigay dhalaya xaqiina doorta oo waxa weeye Soomaali dhinacayna ka raaca, oo waxa weeye dadku masiirkooda waa isbedelayeen, masiirkiina ha isbedeleen. 32 sanaa been iyo balaayada lagu aqriyahay. Halay habeenkii kooxda heebeen soo waxaa bilaya lacagta baa kusoo adeega akoona ku shubanaya, carruurtooda ku xayeysanayaan. Wakaana dadkii baahida isku u dhimanayo oo isku sarqinayo. Marka waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay reerka hala caawiyo miskiinka. Waxa weeye dadka Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay khayra zaadi taqwa. Soo saar qaata, safar baa timira, safar baa la soo gelayaa, hala soo saar qaato. Walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay baa siiyo muslimiinta, waxaa leeyahay reerka ha loo baxo, gabadha yartaa oo kaloo reerka u hadhay ha loo badbaadiyo, aakharana ha layskaga horumariyo. Nabigu wuxuu yidhi timirta xuubka yarkaa oo kaloo ku dhex jira haa aakhara wax iska soo xejiyo, alaabta wax iska soo xejiyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaan leeyahay war wax la baxo, reerkaa ha la badbaadiyo, Soomaalinimo iyo muslimnimaha lagu badbaadiyo. Taa intaasaan ka leeyahay. Kale waxaan leeyahay horta reer waqooyi wixii la oran jiray la kala teg, oo waxa weeye Dhulbahantii Warsangeli teg. Inta isku hadhay waxaan leeyahay hadda ka horna halkaana waa ka sheegay, mar labaad baan kusoo celinayaa: warkaalahay xaqiini raadsada oo silcaan iyo ba'aan aad ku jidhaan iyo baahidan iyo xoolihiina la iska qaadanaya waxba dib iga soo celina saa uma socdaan. Kaalay xaqiini raadsada, xaqiini raadsada. Yaan Faysal Cali Waraabe oo maalinba cajalad inii garaacaya, wallahi waa lagu qabtay, maalinba cajalad waa soo garaacaya iyo kooxdaa dadkii dhiiggiisa ku magaagtay ha dhegeysanina. Kaalayo adigu dadkiina wax ka soo xaqiina raadsada. Soomaali dambe oo yani dowlad xoog isku xukumaysa ma jireen, wadankii federaal buu noqday, adinkoo gobolkiina maamulanaya, haddana xaqiina kaalaya raadsada. Intaasaan leeyahay sultan.
Aad baad abti u mahadsantahay.
Intaasaan leeyahay sultan.
Aad baad umahadsantahay abti.
Waa inay wax fahmaan.
32 sano.
Oo container ah, oo container ah, container.
Lama hayo, ictiraaf lama hayo, waxa weeye xaqu xuquuq lama hayo, biyo lama hayo, caafimaad lama hayo, cashuurtaa maalin walba lagu qaalisanaya, maalin walba.
War imikay ugu daran tahayo, imikay ugu daran tahayo, imikay ugu daran tahayo warqadaha loo soo printi garaynaya laleeyahay doolarka yaree loo diro ee dadka qurbuhu diraan lagaga furto. Waan uga digay.
Kaartoomaha hadda waa
Waanu idinka digayaa.
Waxa loo soo
Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, nimankani waa qawlaysato, waa daalimiin weey. Warqadaha printerkaa iska ilaaliya ee laydinkaga furanayo ibri waxa yaree masaariifta laydin soo diro.
Haa, yarka madaarista dabadda laga
Doolar waxaan ahayn ma qaadanaysaa. Doolar u dhib, doolar ii soo celi.
Hooyo Soomaaliya oo Hargeysa ka hadlaysaan dhegeysanaya waa haysin war waa dhimanay, wax nafta in laga bootaa noo hadhay, wax kaloo noo haray ma jiraan.
Ma dhadhowe, waxay la hanfariireen.
Sidaa darteed
Waxay la hanfariireen waa caarahoorkii niman ciqaaba oo Ilaahay ciqaab ka sameeyey ayaa hor fadhiya.
Carruur waxaa qarsataan waa ina qarsadaan, dhibaataa ku jidhaan.
Iska saara.
Ay xaqiini raadsan oo dowladdan Soomaaliya halkan fadhiyo, nimanka tuulada habeenkasta lacagtii xaqiina guranayaan, ay xaqiina raadsado si wanaagsan.
Abti, ninkii geeliisa la dhacay wuxuu yidhi, ninkii geeliisa la dhacay anaa soo rogay buu yidhi. Waayo waxa weeyaan haddaanu nahay reer waqooyi, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Akishe iyo Magaadle, midna looma ogolo inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka noqdaan Soomaaliya. Soo ma ogid? Daarood kalaa cuna Dhulbahante wixiisa iyo Warsangeli waxooda, annagana wax kalaa cuna oo waxa weeyaan waa constitutionkaas meesha baabi'iyey, Soomaali kala kaxeeyey, annagaana keennay oo markii waqooyi xornimada qaatay annagoo yaacayna oo laa yaa garaad, laa yaa garaad, laa yaa garaad yaa guulwade ka dooranay. Madaxweynenimadii baanu guulwade ka dooranay, guulwade. Markaasaanu imika Dhulbahantoo xornimo doonaya aanu dabka dabada haysanaa oo le war waxani annagana god baa nagu ritay, idinkuna god baad idinku jirtaa, Ilaahay godkaa idinku hayey. Bal nimaan looga ogolayn oo haddana waraaqaya meed aragta.
Faysal Alwaraa, Faysal Carara dhegeysanaya meel hadalkiisa wuxuu qabaa dadkuba inay waayiin. Wuxuu ku leeyahay lixdankii, war lixdankii.
Waa been, waa been, waa beene. Waxaa imika socda ayaa socday. Samaroon saasay u qaylinaysay oo Hartey saasay u qaylinayay, saasay ahayd. Sidaa iyadoo loo yaacayaa la gala, yaxaas baa loo galay, yaxaas. Dabeete yaxaaskiina wuu liqa shub. Hadday leedahay xaggaan ka baxaaye.
Anigu waxaan idhahdaa dadkii lixdankii joogay waxma weydiiyaan.
Waari waa maalin dhow waa laga hadlayaa insha Allah. Raggii taagnaa baanu soo gelinaynaa, anoona bar nooga sheekeeya ila hooyadayba lama qabin.
Dadku waxma weydiiyaan ya. War meeshaan hadda waxaan leenahay, aakhirka hadalka ugu dambeeya waxaanu leenahay, war kaalaya xaqiina raadsado walaalayaal, xaqiina niman tuugaha iska cunaaya oo canshuurtiinina ku darsaday, guryo ku dhistay oo adduunka dabaqe kaga dhistay, ha ka yeelinina 32 sano ka bacdi. Horta xaggee u socotaan? Horta xaggee u socotaan? Soo dadku wax soo weydiiyo.
Dee meel daran baanu ku soconnaa, qaama qawsi, qaama qawsi, waddadii heraqlaysan ku soconnaa.
Dadku wax soo weydiiyaan ya.
Misma weydiiyeen.
Ay oo qabso muddada ma reer bani Israa'iilka 40 sano wallaahi ogolaa.
Haa, wallahi waa caynadda.
Marka wax sidaa darteed waxaan leenahay, war kaalaya xaqiina raadsada.
May aad baad abti umahadsantahay.
Ugu ururaya hadhow niman iska jabsanaya, kuwa Xamar joogo aan waxba qabanay, adinkana waxaynima qabanayaan, kuwa Xamar joogana ku qaban maayaan, kuwa Hargeysa joogana waa sidaa, adinkana waa inii qaban maayo, lacagtiinay soo qaadanaya, waa kala goosanaya.
Sax sax, may aad baad umahadsantahay.
Lahaydeen lacagtiina warshadaa ku dhisan lahaydeen, waxa weeye isbitaallaa ku dhisan lahayd, waxbarashaa ku dhisan lahayd. Warkaalaya xaqiina qaata. Ilaahu ma u sheegnay, allahuma hal balaq.
Allahuma ballaqtu nafti.
Aad baan sulbaaninaysaa ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaa leeyahay wareerka hala caawiyo.
Hala caawiyo, hala caawiyo. Maya, waan wacyi gelinayna.
Walaa taxaaduuna calaa dacaamil miskiin, waa tan Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay. Oo dadku waa inay miskiinka caawiyaan oo haddana kuwo kalena waa inay booriyaan, kuwa waxaysto ku booriyaan, ma garan?
Sax.
Marka waxaan leeyahay reerka hala caawiyo, dhinaca alla shaydaan ku yaale, maalin baa magac bahay, gabadha hala badbaadiyo.
Waa yaader, maasha Allah. War soo caawiya, soo caawiya, soo caawiya ummadda Soomaaliyeeday. Reerkaa waad aragtaan dhibaataa haysata, in Ilaahay dhibaatada idinka dulqaado u soo gargaara. Ilaahay isu gargaara buu idin yidhi. Ilaahay isu gargaara buu yidhi, isu gargaara.
Hala.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See la yahay?
Waa la fiican yahay.
Waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waan salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta.
Maasha Allah.
Meel kastay joogaanna waan salaamay. Saabiga waxaa waaye, waxaa dhahdeen Hargeysa gaajo la isku daldalaya.
Masaakiin ma waa reer masaakiinoo gabadhu curyaan tahay, odayguna curyaan yahay, islaantii sodohdiisna ay indhalaadahay ayaa laba hablood buu dhalay. Midii weynayd 18 jirkiiba isdaldashay markay aragtay inaanay waxna u hayn, caydhna ay yihiin. Tii yaraydna waa inay isdaldashaa laga baqaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Halkaasaa la maraya. Dadna way ka dhalatay baa laleeyahay.
Hore reerkaa waa u tacsiyeenaynaa. Ilaahay gabadhaana ha u naxariisto, ummaddaa dhibaataysan Allah u gargaaro, in la caawiyo weeyaan, ummadda islaamka loo gargaaro. Kuwa muuqda, kuwa qarsoon baa ka daran. Waa dad badan baa u dhimanaya gaajo iyo rafaad oon la ogeyn. Dadkan waan sheegnay, horaan u sheegnay, dadkan wax kale ku mashquulsan yihiin magaaladan iyo dadkan waa la gubayaa, dadka noloshaa loo soo gaabinaya. Anu maalin horena waan kuu sheegay garan kara mooye, gabadhii ogaadeen baana.
Waa run. Sax, maasha Allah.
Marka suldaanow, dadkan waa loo tashaday. Ninkan jeebashii uu waagi hore lacagta sida dhibta yar ugu soo geli jirtay suuqa Waaheen iyo dekadii iyo waxaas awal jeebadaha ka buuxsan jiray.
Sax.
Muunan ogeyn dadkan kada.
Sax.
Eega jeebadihii baa dhinmay oo balaayo iyo hub iyo shaydaan iyo dagaal siduu ugu ololeynayay bay jeebadihii ka madheen. Waa kan dhulkii ku kacay.
Sax.
Marka ummaddan waa la gumaaday.